Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle ayaa tababar ku saabsan isbeddelka cimilada ka furtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ujeedka tababarka ayaa ahaa istiraatiijiyadda deegaanka iyo qorshaha howleedka qaranka si looga jawaabo xaalufka baaxadda leh ee ka jira Soomaaliya iyo kororka saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeesheen hab-nololeedka dadka. Ugu horreyn waxaa tababarka daafuray gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda degmada Jowhar, Ismaaciil Faarax Iley.
Marka ugu horeysa, annaga maamulka degmada Jowhar, anigoo ku hadlaa afkooda, waxaan soo dhaweyneynaa tababarka ka bilaabanaya maanta 14-ka bisha November degmada Jowhar, tababarkaasoo ku saabsan environmentiga amaba bey'adda. Adduunyadana maanta xilliga la taagan yahay, adduunyada fatahaadaha iyo kulayl ka jiro iyo nabaad guurka dhulka waxyaabaha ka jira waxay ka mid yihiin bey'addii xumaatay. In layska wacyigeliyo, laga warqabo, cid waliba dalkooda ayagaa iska leh, in dadka la waanageliyo oo loo sheego waxyaabaha bey'adda ay ku xun tahay iyo waxyaabaha dhib u keenayo. Kulley waxaan rajeynaa tababarakan laydin sii doono in aad ka faa'iidaysan doontaan, ay noqoto mid aad wax badan ka fahantiin.
Dhanka kale waxaa hadal kooban ka jeediyey goobta ka faa'iidaystayaasha tababarka.
Wasaaradda maanta waxay ina siisay training aada u muhiimsan oo aan ku saabsanaa isbeddelka cimilada iyo sida looga hortegi karo iyo deegaanka sidii loo horumarin lahaa guud ahaan, ayadoo markaa laga tusaale minaha laga ambaqaadayo guud ahaan awaamiirta ay bixinayso wasaaradda. Waxaan qaadanay climate change-ga dhibaatooyinka uu leeyahay iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaan ka faa'iidnay oo abaaraha oo kale dadku inta ay degaan ayagoo markaa ka raadinaya xoolihii inay ku noolaadaan ama ay u harsadaan, in loo sameeyo wacyigelin xilliyada markaasi ay soo dhow yihiin roobaadka oo kale inay isaga guuraan meelaha tooga biyaha ay ka soo hoobtaan. Aad ayaan ugu faa'iidaysanay. Markaa arrimahaasi aad bayaan markaa aan ugu mahadcelinaynaa wasaaradda markaasi bey'ada. Baahi aan markaa u baahneen iyo waqti markaa baahida aan rabnay in nala baraarujiyo ayay markaasi ay noo sheegeen oo inoo markaa ay na baraarujiyeen. Waqtiyada hadda aan taagannahay ayaa ka mid ah xilliyada loo baahan yahay markaasi in dadka la wacyigeliyo oo lagu horumariyo.
Wuxuuna ku saabsanaay sidii markaasi layskaga kaasho lahay ama lagu hortegi lahay in la sameeyo markaas bulshada lagu sameeyo deegaanka, xaalufinta deegaanka, dhirta la jaro iyo isbeddelka cimilada oo hawada ay wasaqowdo oo deegaanka wasaqow. Wasaaradda role muhiim ah ama kaalin muhiim ay ka qaadatay. Anagana haddaananay tiimkii tababarka maanta loo qabtay, waan uga mahad celinaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka taxadarno arrintaas, bulshadeena aan la wadaagno wacyigelintaas guudna waa ka qaadanay cilmigii aqoontii ayna siiyeyna. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan naqano kuwa ku anfaco markaasi kaalintoodana ka qaato.
Ugu dambeyn waxaa tababarka dhankiisa ka hadlay xildhibaan hore Cabdi Diiriya Faarax Jeego.
Workshopkan waxaa loogu talagalay in dadka hadda halkan fadhiyo iyo kuwa aan fadhinba inay ka faa'iideysan doonaan casharada laydinka sii doono. Runtii waa wax loo baahan yahay bulshada wax kasta oo markaas la qabanaya in laga wacyigeliyo, iyagoo aanan maxaan ku rahdaa hadda intaanan maxaan ku rahdaa lala hadlin. Waxaa la rabay in waxa uu workshopku ku saabsan yahay waxa ay ka muuqataa halkaas casharadan intaa ku qaadan doonta hadduu Alla yiraahdo. Dhibaatooyinka marka deegaanada ka jira dadka iskale inay wax ka qabtaan ama ay maxaan ku irahdaa hadday nabaad guurka tahay, hadday cimilada isbedelay tahay, hadday kuleelaha tahay, hadday bee'ada wasaqda iyo waxa ay keeni karaan ay tahay, kolba waxaan filayaa in laydinka sii doono casharada aad ku qaadan doontaan. Ummad kasta oo dunida ku noolne waxa ay hagaajisaa waxa ugu horeeyo waa nolosha bini'aadanka. Nolosha bini'aadankuna waa bee'ada uu ku nool yahay. Khataraha waxa ay ka imaan karaan waxay ila tahay inaad maxaan ku rahdaa aad fahmi kartaan. Inta badanna dadku isagaaba experience u ah, laakiin waxaa loo baahan yahay wacyigelintii iyo sidii loo fahmi lahaa waxa laga qaban karo oo markaas nooga aadan annaga. Taasna waxaan filayaa in dadkan oo dhan ay fahmi karaan dhibaatooyinka ay keeneen, ama kulaylaha ha noqoto ama fatahaadaha ha noqoto ama ha noqoto maxaan ku rahdaa wasakheynta hawada.
Innagoo de warshado aan wax ku wasakhaynaa ma lihin, laakiin waxaan leenahay mid kaleeto dabiiciya oo aad u dhib badan oo u baahan in mar walba laga taxadiraa. Taasna waxaa loo baahan yahay qof kasta guriga uu joogo ayuu waxa uu ka yahay dowlad dhisan. Hooyadii, aabbihii, walaalihii iyo maxaan ku rahdaa, dhammaan gurigaas ayay wax ka yimaadaaba. Sideedaba dowladnimadu waxay ka jirtaa gurigaas.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.